Kulan wacan daawade, halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wiil u dhalay Muuse Biixi Cabdi oo lagu qabtay inta u dhexeysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Taliyaha jamhadda beesha Garxajis oo Fureer oo markii ugu horreysay soo bandhigay muuqaal muujinaya in gacanta lagu dhigay wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi arrinkaasi ayuu ka hadlay xilli uu maanta ku wajahan yahay magaalada Burco. Xogihii ugu dambeeyay safarkaasi Burco uu ku gaarayay ee abaabulka dagaal ee Muuse Biixi Cabdi uu wada ayaan eegi doonaa xilli wiilkiisa gacanta ay ku hayaan jamhadda beesha Garxajis, iyagoona sheegay in ay u aari doonaan Bushaare Bandey oo muddooyinka ugu dambeysay ku xirneyd magaalada Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkani ku eegi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Inta u dhexeysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa waxaa saacadihii ugu dambeysay xoguhu ay ku soo waramayaan in gacanta lagu dhigay kolonyo uu hogaaminayay wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay ka waday abaabul dagaal magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay in wiilka uu dhalo lagu magacaabayay Maxamed Muuse Biixi Cabdi lagu qabtay meel aan sidaasi kaga fogeen magaalada Berbera, xilli uu sidoo kale la sheegay inuu sii gelayo magaaladaasi. Waxaana gacanta ku dhigay ciidamo uu hogaaminaya taliyaha jamhadda beesha Garxajis oo Fureer oo sheegay in uu sidoo kale tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono wiilka Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in inta badan gabadfalada ka dhaca deegaanada Somaliland uu geysto wiilkiisa, iyagoona sheegay in sidoo kale ay u aari doonaan wariye Bushaare Bandey oo saddexdii bilood ee ugu dambeysay ku xirneyd magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in dadkooda la gumaado, islamarkaasna wiilal uu dhalay Muuse Biixi Cabdi ay ku damaashaadayaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in muuqaalo kala duwan laga duubay wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi Cabdi, isagoona sidoo kale muuqaalkaasi ay muujinaysay duruuf aad u xooggan oo ka muuqatay wiilku dhalay Muuse Biixi Cabdi, maadaama saacado badan jeel ku yaala buurta Gacan Libaax la geliyey, islamarkaasna sidoo kale cod la duubay ay qayb ka ahayd codsi u dirayo aabihiis, islamarkaasna isagoo ka codsanayay in laga soo furdaamiyo xilligan jamhadda gacanta ku haysay, isagoona sidoo kale aabihiis ka dalbaday in la joojiyo dagaalada deegaanada Somaliland, gaar ahaan dagaalada jamhadda xilligan uu kula jiro, isagoona sheegay in tallaabo uu qaado aabihiis ay keeni karto mid sidoo kale noloshiisa ay dhaafiyaan jamhadda beesha Garxajis oo si weyn kaga careysan Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinka uu qaadayo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka oo la sheegay in qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland uu ka wado carqalad aad u xooggan, taasoo keentay in qaybtood beesha Garxajis ay kasoo horjeestaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxaa lasoo warinayaa in qadka taleefanka saacadihii ugu dambeysay uu kula hadlay Cabdiraxmaan Ciro, isagoona dalab hordhiga oo ku gadaaman in loo soo daayo wiilkiisa, maadaama Cabdiraxmaan Ciro lagu tuhmayo in xiriir wanaagsan uu la leeyahay beesha Garxajis jamhadooda ku sugan buurta Gacan Libaax. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gacan seeray dalabkii kaga yimid Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan in wiilkiisa oo dhalo lagu magacaabaya Maxamed Muuse Biixi Cabdi laga soo saaray jeel ku yaala buurta Gacan Libaax, islamarkaasna wixii xalow ku aadan arrimaha doorashooyinka diyaar u yahay, hase yeeshee lasoo badbaadiyo wiilkiisa. Muuse Biixi Cabdi ayaana xilligan u muuqda mid si weyn kaga walwalsan wiilkiisa oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay ku xayirnaa qeybo ka mid ah buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, isagoona sidoo kale la sheegay in kulamo kala duwan waayadii ugu dambeysay wiilku dhala Muuse Biixi Cabdi uu ka waday qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland magaalada Hargeysa, iyadoona sidoo kale shirka uu ku gudaamnaa sidii loo wiiqi lahaa awoodda guud ee beesha Garxajis. Waxaana la sheegay in Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa oo si weyn uu kaga kalsoon badan yahay taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, islamarkaasna la taliyo sare u ahaa Muuse Biixi Cabdi arrimaha dagaalka, taasoo keentay in kolonyo aad u fara badan lagu diro. Hase yeeshee kolonyadaasi ayaana la sheegay kadib dagaal ka dhacay aagga buurta Gacan Libaax gacanta lagu dhigay wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, iyadoona sidoo kale si weyn deegaanada Somaliland looga hadlayo qabashada wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Muuse Biixi Cabdi.
Oo la sheegay in cadaawad xooggan ay kala dhexeysay beesha Garxajis jamhadooda ku sugan buurta Gacan Libaax, dadaallo xooggan ay wadeen oo ku gidaaman in xilligan gacanta lagu soo dhigo wiilkuu dhalay Muuse Biixi Cabdi, ayaana jamhaddu u suura gashay in saacadihii ugu dambeysay howlgal ay ka sameeyeen aagga inta u dhexeysa Berbera iyo Hargeysa ay ku guuleysteen gacanta lagu dhigo wiilkan, iyadoona sidoo kale Muuse Biixi Cabdi arrimahan ay ku dhaqaaqeen jamhaddu uu sheegay in ay keeni karto dagaallo iyo sidoo kale cadaawad aan deegaanada Somaliland ka dhammaan haddii la farasaaro wiilkuu dhalay Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay in xalka uu diyaar u yahay arrimaha doorashooyinka, balse loo baahan yahay in jamhaddu ay sii deyso Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaa jirta in jamhaddu ay ku goodinayso in arrinkan ay ugu aareyso Bishaare Bande oo la sheegay in xiritaankiisa uu qayb ka ahaa Maxamed Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay inuu ahaa shaqsiga keliya ee u xirneyd wariye Bishaare Bande oo 3 bil iyo sidoo kale bar ku xirneyd jeelka magaalada Hargeysa, islamarkaasna ku daruufeysaneyd, balse ugu dambeyn lagu guuleystay in lasoo bixiyo Bishaare Bande, islamarkaasna xarig hal sana loo jaray. Sidoo kalena xabsigaasi la sheegay in ay gateen maalmihii xukunka ay ku rideen maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Haddaynu eegno beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood, iyaguna waxay wadaan qorshayaal ku aadan sidii ay u gaari lahaayeen deegaano ka mid ah gobolka Sool oo toddobaadyadii ugu dambeysay la waday abaabul ku aadan sidii loo qaadi lahaa guluf dagaal oo lagu wiiqayo ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, aagag badan oo ka tirsan dagaalana ay ka dhacayeen. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana isku raacay in xilligan kama dambeys loo baahan yahay in la sikiyo ciidamada SNM ee duqeymaha xooggan ka geysanaya toddobaadyadii ugu dambeysay gudaha magaalada Laascaanood, khasaarena ay kasoo gaarayeen dadka shacabka ah. Inta la xaqiijinaya in ka badan 20 qofood oo rayidana toddobaadkii lasoo dhaafay gudaheed ay geeriyoodeen kadib duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood. Garaadadu waxay isku raaceen in tani ay sidoo kale keeni karto dhibaato xooggan haddii Somaliland aan liska qaban islamarkaasna laga saarin aagaga ay xilligan kaga dagaaltamayaan duleedka magaalada Laascaanood. Ay sheegeen in tallaabadan ay qaadayaan ciidamada SSC ay noqon doonto mid lagu wiiqi doono awoodda guud ee ciidamada SNM ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si loo wiiqo awoodda guud ee SNM ayay sidoo kale xogtu kusoo waramaysaa in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay beesha Ogaadeen ay kala kaashan doonaan dagaalada lagu qaadayo ciidamada SNM, maadaama aysan ku filneyn beelaha hartay dagaalka. Guud ahaan daawad waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Daala TV. Aanu ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Subscribe.